War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayna ku weheliyaan siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin, nasiib darrana ay ku tilmaameen in xukuumadda ay ku dhawaaqda xilligan in dalka doorasho uu gelayo iyadoo aan weli wax xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiyadii doorasho ee lagu muransan yahay. Sidoo kale waxay sheegeen in dalka xilligan aysan ka dhici karin doorasho iyagoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay in arrimahan oo idil ay ka xun yihiin haddii ay yihiin xubnaha golaha aqalka sare ee dalka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.